Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad si toosa uga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Madasha Online. Wararkii ugu dambeeyey, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhaleeceen xoogan kala kulmaya beesha Hawiye iyo siyaasiyiintii kasoo horjeeday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa lagu eedeynayaa inuu isagu Farmaajo ku taageerayo in mar kale xukunka uu qabsado. Sheekh Shariif iyo Farmaajo xilligan maxaa isku keenay, xilli ay isku xumaayeen oo thuma wallaahi uu maray intii Farmaajo uu doorashada meermeerinayay? Waxaan eegaynaa waxa soo kordhay xilligan ee siyaasadda dalka. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Talaado, taariikhdu ay ku astaysan tahay 5-ta bisha Maarso 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa dhaleeceen culus la kulmaya tan iyo markii madaxweynihii ka dambeeyey ee marna ra-iisul wasaaraha isagu ahaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isagoo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ah madaxweyne sharafeed oo dalkan maamuuskiisa qayb weyn ka qaadan kara. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dad badan ayaa shar u arka kusoo laabashadiisa dalka, waxayna u arkaan dowladda federaalka Soomaaliya sidii loo majaxaabin lahaa inuu ka shaqaynayo. Haba ahaato, Sheekh Shariif Sheekh Axmed halkee ayuu kiiska kasoo gelayaa? Dad badan oo siyaasadda Soomaaliya isha ku haya waxay aaminsan yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu yahay ninka Soomaaliya xilligan doonaya in majaha uu qabto dowladda horumarka samaynaysa, islamarkaana isagoo ka caraysan Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu mar kale soo dhiso Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo meel xun ay isla gaareen intii Farmaajo xafiiska uu joogay 5-tii sano aynu kasoo gudubnay. Inkastoo siyaasadda aysan lahayn saaxiib joogta ah oo dan joogta ay leedahay, haddana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo imaanshiyihiisa dadka nabad iyo nolol taageersan waxay u arkaan badbaadinta dalka inay kaalin weyn ka qaadan karto. Haba ahaataba, haddaba Cali Cabdi Wardheere Caliyare, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ayaa fariin culus u diray Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xilligan aad u taageersan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal uu ku baahiyey boggiisa Facebooka ayuuna ku yidhi: "Mudane madaxweyne, maanta ayay talo kula gudboon tahay. Tallaabada qaldan ee aad maanta qaaddo iyo xisaabta siyaasadeed ee aad degitaankeedu god qaldan degto, waxaad midhaheeda oo dhuunkaal ka qaraar ka dhex guran doontaa maalinka teendhada doorashada ee Afisyooni lagu baratamo. Shalay haddii Shariif lasoo gamay lagu bixiyey, maantana yaanay naaneystaadu noqon Shariif guudkiisa lagu guuray. Shariifow, god abeeso gacantaada ha la aadin," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Cali Cabdiwardheer Caliyare wuxuu ka mid yahay dadka hadda sida tartiib tartiibta ah ugu sii dhowaanaya xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo aada u aflagaadeyn jiray Damul Jadiid, isagoo aada u aflagaadeyn jiray ra-iisul wasaarihii Farmaajo markii dambe ay wada shaqayn waayeen, Xasan Cali Khayre, iyo cid kasta oo kasoo horjeeday Farmaajo. Laakiin ninkan ayaa hadda marka waxaa la sawiranayaa inuu isaga xaqiiqda dhabta ah ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin uu soo ogaaday markii talada nabad iyo nolol laga saaray oo warqad rasmiga lasoo saaray, la yiri ninkaasi af nabad iyo nololna kuma hadli karo, nagana mana tirsana, taasi oo ku noqotay arrin naxdin ku ah Cali Cabdi Wardheere. Wuxuuna ka mid ahaa shakhsiyaadkii aadka ugu taageeri jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baraha bulshada. Haddaba Cali Cabdi Wardheere Caliyare qoraalka uu soo qoray, dad badana aaminsan Sheekh Shariif Sheekh Axmed maanta meesha uu ku socdo in god abeeso ay tahay, dad badan way aaminsan yihiin. Dad kalena waxay leeyihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nin siyaasi ah, siyaasaduna maadaama dan joogta ay leedahay oo saaxiib joogta aysan lahayn, siyaasaddiisa meesha uu ka dhex arko ayuu aadayaa, ama madaxweyne u noqonaya, Farmaajoha ra-iisul wasaare u noqonaya, ama Farmaajoha ra-iisul wasaare noqonaya, isagaa madaxweyne u noqonaya. Waa sida xisaabta ay isugu dhufsadeen nabad iyo nolol iyo inta taageersan. Waaya magaalada Muqdisho. Marka magaalada Muqdisho dadkeeda iyagaa dowladnimadana dhibano u ah, iyagaana dowladnimada ka faa'iida. Dadkeeda markaan dhahayo ma aha hal qabiil. Magaalada Muqdisho 5 milyan oo ruux dad ku dhow ayaa degan oo Soomaaliya oo dhan ka kooban oo awlaadul caasima ah, oo magaalada Muqdisho iyaga goobjoog u ahaa ilaa iyo maalinka Maxamed Siyaad Barre ilaa iyo maanta, isbedeladii dhacay, dhibka iyaga gaaray iyo faa'iidada ay heleen. Dowladnimada Soomaaliya horta badanaa uma soo dhaafta magaalada Muqdisho. Hadda maamul goboleedyaa jira, nin walba gobolkiisu maamushaa. Dadka Muqdisho jooga waxay aaminsan yihiin.
In Sheekh Shariif Sheekh Axmed talada uu qaatay ay tahay talo aan wanaagsanayn, talo aan xitaa reernimo ugu adeegeen, talo aan shaqsinimo ugu adeegeen. Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa la gaarsiiyey hiidka, sababtoo ah iyadooba doorasho aysan dhoweyn ayaa laga xirtay telefishinkii qaranka. Markhaatiyaa ka tahay, qoraalkan wuu soo qoray, boggiisa Facebook ayuu soo dhigay. Wuxuu yidhi: "Waxaan garan waayey sababtii khudbadeeda looga sii deen waayey telefishinka qaranka." Sheekh Shariif Sheekh Axmed, daawade, waa nin aada u soo halgamay oo maxaakiimtii ka mid ahaa, oo maxaakiimtii ka baxay, oo dhinacii Jabuuti tagay, madaxweyne kumeel gaara noqday, aada u soo jabhadeeyey. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, daawade, sababta dowladda Soomaaliya ay hadda targetka u saarayso oo dhaleeceynta loogu kordhinayo waxay tahay, ninkan waxaa la leeyahay awood ciidan oo weyn ayuu ku leeyahay magaalada Muqdisho iyo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Sheekh Shariif hadduu hadda afka furto, magaalada Muqdisho badbaado qaran ayaa soo galaysa, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud waa brofesor, waa nin ka shaqayn jiray hay-ad. Ma aha Xasan Sheekh Maxamuud nin ciidan ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud nin military ma aha, booliis ma aha, nabad sugid ma aha, traffic xitaa ma aha. Madaxweynaha waa nin macalin ahaa, weligiis macalin loo ahaa. Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nin soo jabhadeeyey oo maxaakiimtii dadkii ugu waaweynaa ee aas-aasay qayb ka ah. Waa nin markii Al-Shabaab lagula dagaalamaya magaalada Muqdisho qaybo badan oo ka mid a laga xoreynaya isaga hogaaminaya ciidamada. Ma aha nin gabada. Marka sababta ay cabsida weyn uga qabaan Farmaajo hadda waxay tahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed maadaama Farmaajo uu horkacayo, wax walba ayaa suuragal ah. Haddiise Sheekh Shariif Sheekh Axmed culayska lagu sii hayo, daawade, waxaa macquula in ciidamo isaga ku heyba magaalada Muqdisho uu soo geliyo, magaalada Muqdisho inuu soo geliyo, arrintuna ay isku bedesho mid qabiil. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, uu isku dayay dhowr jeer oo hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu ku qanciyo in Farmaajo uu isaga haro, laakiin Sheekh Shariif ayaa ku adkaystay arrinta. Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay diidan yihiin meel Farmaajo uu joogo inay iyagu ku mucaaradaan Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa daraaddeed ee daawade, labadooduba way ka gaabsanayaan oo xaaladan way ka fiirsanayaan. Inkastoo arrintu ay isbedeli karto, haddana Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa budo gooni u tuman, weli go-aan maysan qaadan. Waxay doonayeen in Saciid Cabdulaahi Deni ay la soo saftaan. Dani iyo waxaa laga dhex shaqaynayaa hadda Farmaajo inay kulmaan dhowaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa arrintaasi ka shaqaynaya, maadaama dowladda Soomaaliya ay fashilisay shirkii arrimaha dastuurka looga hadli lahaa ee Garowe ka dhici lahaa. Taas marka waxay ku sheegaysaa, daawade, in halka xaaladda siyaasadda ay ku socoto ay tahay meel khatar ah oo maalinba maalinta ka dambaysahay ay sii kordhi karto halista siyaasadeed ee lala kulmi karo. Lama yaqaano xaaladda siday noqon doonto. Adigu sidee u aragtaa Sheekh Shariif iyo dhaqdhaqaaqa uu ka wado magaalada Muqdisho? Muu ku saxan yahay mise waa uu ku qaldan yahay in Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar kale uu dib usoo dhiso, saaxiibana ay ku noqdaan siyaasadda? Qaybta commentiga fikirkaaga waad noogu reebi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan.